Beelweynta Subeerawal oo ka mid ah beelaha dega Somaliland ayaa maanta soo gaadhay deegaanka Buqdharkayn ee ka tirsan gobolka Sool, oo maalmihii ugu dambeysay ee ka socotay colaad u dhaxaysa dadka deegaanka iyo ciidamada la baxay huwanta, islamarkaasina kaga soo duulay deegaankaasi gobolka Sool. Waxayna salaadiintani soo gaadhsiiyeen dadka deegaankaasi saanad iyo agab kala duwan, islamarkaasina loogu talagalay dadka dega deegaanka Buqdharkayn. Ugu horreynba waxaa salaadiintaasi si weyn ugu soo dhoweeyey deegaanka Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale oo ka mid ah salaadiinta Habar Jeclo.
U mahad celinaya ummadda deegaankan oo runtii ku suntanayd halganka dalka dib loogu xoreeyey. Taariikhihii hore markaad eegto, waxaa deegaanadan ka dhashay rag aad iyo aad runtii qiimo iyo qadarin ugu leh oo shanta Soomaaliyeedba u halgamayey, oo Sheekh Bashiir iyo Faarax Xomaariya ay ka mid yihiin iyo Muuse Galaaliyo intii ka dambaysay halgankii dib u xoraynta, oo naf iyo maal fara badan runtii ay nagaga maqan yihiin, oo 60,000, 50,000 oo qof inagaga godgaleenna, raggii ugu mudnaabaa deegaankan ka dhashay. Maantana waxaan hubaa in difaaca dalkan, dalka Somaliland oo lagu soo duulay oo hayb qabiil inta la isugu urursaday niman la yidhaahdo G20, G21 oo kacaankii 21-kii Oktoobar loogu magac daray, in dalkaasi uu mambar ka noqdo beesha caalamka oo hana qaado la doonayay in la fashiliyo, oo soohdinteenii la doonayay hayb qabiil in lagu bedelo. Taasina difaaceedii maantaynu ka dad badannahay, maantaynu ka dunyo badannahay, maantaynu ka rag badannahay, maantaynu ka saanad badannahay, maantaynu bed iyo berriba haysannaa. Maraaxil kuwan ka adag baynu ka soo baxnay, tanna waan ka bixi doonnaa. Waxaan bogaadinayaa guud ahaan beelaha jiidahan dega, ciidamada qalabka sida ay kala gedisan, hadday ciidamada qaranka tahay, hadday ciidamada madanigaa tahay, hadday ummadda reer Somaliland jecel isxilqaantay ay tahay, dhammaantiinba waa bogaadinayaa. Waxaanan idiin sheegayaa biidnillaahi tacaala, sidaynu Ilaahay uga barannay, dalkeenna maanta halka uu marayo meel ka sarraysa inaynu gaadhno mooyaane inaanaan dib ugu noqonaynin. In riyadaa beenta ah ee la doonayay in soodin qabiil in lagu bedelo, xad caalamiya in lagu bedelo sumad qabiil, inaanay soconayn. In guusha calankaa tawxiidka lih uu yeelan doono, weligiiba taagnaan doono, in intaasi u soo dhimatay, iminkana difaaciisa intaa iyo inka badaniba ay u dhiman doonto mar labaad iyo mar saddexaadba. Anagoo afka odayaasha dhaqanka ee maanta Hargeysa ka soo kicitimay ee halkan hareerahayga taagan iyo inta Somaliland jecel iyo inta difaaceeda diyaarka u aba ku hadlaya, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kelmadda quraata ee noo hadhay waxa weeye, Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale Axmed Yarow, adigoo maanta salaadiintii Habar Jeclo halkan ku matelaya oo taytalkii ugu sarreeyey maanta halkan jooga, adigoo oday Isaaqa, adigoo u sara kacay difaaca dalkan iyo dalkan dalkeenna hooyo, adigoo bahda dhaqanka ragga ugu miisaanka culus ee reer Somaliland ka mid ah, laba tallaabo hore u soo qaad. Waxaan doonayaa inaad iga guddoonto saanad taakulayn ah oo maanta halkan aanu ku wareejinayno. Dee waxaan ku leeyahay iga guddoon. Asalamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Annagu haddii aanu nahay aniga iyo odayadan wada socda, waxaannu ka soo kici tirnay magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Waxaannu u nimid inaan idinla qaybsanno duruufaha ku gadaaman gobolka Saraar iyo nawaaxigiisa. Waxaannu u soo kici tirnay inaan wax aan macno badan lahayn, laakiin walaalnima ku dheehan tahay oo deeq ah oo inaga dambayso baabuurtaa saaran inaannu idin guddoonsiinno. Walaalayaal, deeqdaannu idiin sidnaa maaha tu milgihiinna ah, maaha tu walaalnimadeenna ah, maaha tu u dhiganta dhibta iyo barakaca ku dhacay dadka deegaankan tu ku nacam kafayn karta maaha, laakiin waa tu ay la socoto qalbi wanaag iyo walaalnimo iyo wada dhalasha tu ay la socoto, oo aannu idinku dareensiinayno inaannu idinla dareennahay, inaannu idinla dareennahay dhib kastooo ka jirta halkan, inaan la wadaagayno maanta iyo berriyo sahan dambe iyo saakuunba inaan la wadaagi doonno haddii aan la yidhaahdo. Markaa walaalayaal, baabuurtaa waxaa idiin saaran baad kala degi doontaan haddii aan la yidhaahdo, idinkaa maamulan doona. Annaga naga guddooma, qalbi wanaagsan nagaga guddooma. Waxaa kaloon halkan ka hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida ama ciidamada qaranka ee jiidda hora ee aan maanta soo gaadhnay, ee halkaa iyaguna danta qaranka iyo difaaca dalka u jooga. Waxaa kaloon hambalyeynaynaa ciidamada madaniga ah ee mar walba barba ka ag dagaalamaya, ee ciidanka qaranka mar walba taakulo u ah ee la dagaalgelaya. Annaguna waxaannu diyaaru nahay inaan intaa in lee qabanno, ciidanka qaranka isa garab taagno, ka ag dagaalanno, Difaacno qaranka, insha Allahu tacaala.
Waxaannu ka nimi Hargeysa, Gabiiley iyo gobolka Saaxil, intaba waa ka nimi. Waxaannu sidnaa taakuladaa gaadiidkaa saaran ee saanadaasaannu sidnaa, saanaddaasoo ah tiina laga filayana inay dhiig joojina oo emergency-a. Tii koowaad noqon mayso, tii labaad noqon mayso, ee waa isdaba soconayaan. Sidaasi daraaddeed waxaannu doonaynaa naf iyo maalba inaannu idinla qaybsanno, iskiin berber taagno, hadday qaranka tahay iyo hadday madaniga tahay iyo hadday shacabka tahay, intaba waa iskiin berber taagaynaa.
Haddii aanu nahay dhaqankii Subeer Awal, sidaa ay salaadiintu u sheegtay, maanta waxaannu idinku nimid halkan. Intii ay tidhi uun baan idhi. Waxaa kaloo anugu aan odhanayaa oo ka gedisan waxa weeyaanu mahadnaq weeye. Ilaa shalay markii aannu halkaa ka soo baxnay ilaa maanta, sida quruxda badan ee mas-uuliyiinta qaranka, yani maarata ta ciidanka iyo ta deegaankuba iyo dhaqanka deegaanka oo uu hogaaminayo Suldaan Siciid, sida aad noo soo dhowayseen ayaabaannu aad idinka mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan, haddii aanu nimid annagu waajib aanu lahayn baannu gudanayni. Annagoo waajibkaygii gudanayna, haddana sidaad noo soo dhowayseen aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaananu idiin sheegaynaa inaannu hiil iyo hooba idin garab taagannahay.
Waxaannu halkan u nimi inaannu soo gaadhno waxa weeye deegaamadan gobolka Saraar ama degmada Caynabo ku hareeraysan ee maalmihii dhoweytoole waxa weeye weerarada gardarrada ah lagu soo qaaday, inaannu waxa weeye xaaladda guud ee ka jirta waxa weeye soo indhaydhayno, waxa weeye soo eegno, waxa weeye dareenka iyo waxa weeye xogta rasmiga ah ee deegaankan ka jirtana waxa weeye aanu toos u taabanno oo aanay noqon wax waxa weeye miidiyaha un aanu kala soconno. Runtii hadalka xooggiisii waxa dhammaystiray waxa weeye salaadiinta dhaqanka. Waxaanu la qabnaa waxa weeye dhammaan salaadiintii halkan ka hadashay waxa weeye dareenka ay muujiyeen. Waxaan raacinayaa, waxaa la sidaa ma badna, waa wax kooban. Waxaannu muujinaynaa inaanaan halkan ka maqnayn. Somaliland haddii galbeed ay joogto iyo haddii ay bari joogtoba, waxaa la difaacayaa waa dalka weeye. Waxaa jooga dad fara badan oo waxa weye dalka inala leh oo aan inala magac ahayn. Dadkaasi waxay u dhimanayaan waa Somaliland weeye. Waxa weye cid kasta oo Somaliland difaaceeda waxa weeye qayb ka ahna waynu uga mahadnaqaynaa, waanaynu ku bogaadinaynaa. Ciidanka halkaa jiidda ku jira ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka kooban yihiin qaybo fara badan. Waxaa ku jira kii waxa weeye Saylac laga soo qaaday iyo kii Laasqoray laga keenay, intuba way ku jiraan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa ciidanka difaaca madaniga ah ee ciidanka qaranka ka barbar dagaalamaya. Waxay muujinayaan waxa weeye waa dareen gaara. Waxay muujinayaan inaanay cidna ka lahayn waxa weeye dalka, laakiin ay waxa weeye mas-uuliyad gaar ah waxa weeye iyagu isa saareen.
Ergada Subeer Awal ee ay hoggaaminayaan dhaqanku, maamulka gobolka, waayeelka, guddida jiidda hore ee ciidamada madaniga, maamulka guddida, dhallinyarada iyo waayeelka iyo haweenka wixii jooga halkan, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin tolkeen inoo keenay taakulo ciidan oo ina xasuustay oo inoo yimaadeen. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan, niyad wanaagsan, weji fiican oo naxariisu ku dhaahan tahay baynu ku soo dhowaynaynaa. Marka ugu horraysa, waa sugaynay, waa filaynay inaa ka qayb qaadanaysaan halganka iyo difaaca dalka. Waa lahaan jirteen, ma aha markii ugu horraysay, waa ugu soo horrayseen, taariikhday geli doontaa. Waxaan leeyahay dadkanu way idin xasuusan doonaan, idinma ilaabi doonaan. Hadday yar yihiin iyo hadday weyn yihiin, waxay ku suntan yihiin waa dad abaal gala.
Waayeelkoodaa gala, dhallinyaradoodaa gala, haweenkoodaa gala, ciidamadoodaa gala. Waa dad abaal gala oo aan abaalka ilaabin. Aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin, suldaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waan kaa guddoomay.
Waxaan mahad u celinaynaa guddiga Subeer Awal ee noo keenay taakulada ciidanka, iyadoo aanay markii koowaad ahayn ee marar horena ay geeyeen maaragtay Qorilugud. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, idinkuna soo dhowaada. Waana idiin mahad celinaynaa, waana idinka guddoomaynaa deeqda iyo taakulada aad noo sidaan.
Saaka halka taagan ee taageerada siday ee taakulaynta, aad iyo aad baannu u salaamaynaa dhammaantayo mujtamaca reer Caynabee saaka halka ku sugan oo dhammiba, mid aamusan iyo mid hadlaba. Taakulada ay sidaana waa uga mahad celinaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Hadalka waa la yidhi, la naaxin maayo. Nin baa la yidhi sodolaama ku ronta wuxuu wahay haysana keeni doontee, waxaana hayna haaban doontee. Wixii maanta noo sitaanna waa noo keenteen, wixii dambena waa noogu maqan tihiin idinka iyo ciddii idinla khayr ee asaaqee idinla mid ah ee reer Somalilanba. Taa maanta noo keenteenna waanu idinka guddoomanay, waana idinka mahad celinay.
Mahad labaad leh solaadiinta Subeer Awal ee inoo soo gurmatay ee inoo sida saanadda inoo sida yaa mahad leh. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan. Waxaa saanaddaa sideenna sidii laydinka guddoomay ee suldaanku idinka guddoomay ayaannu annana u guddoomanay. Waxaan leeyahay annagoo anoo ku hadlaya afka cuqaasha, anigoo ku hadlaya afka cuqaasha ee Habar Jeclo, waxaannu taageersannahay codkii Suldaan Siciid yaannu taageersannahay. Waannu annaguna waxaannu ku baaqnay in.
Waa Calitaani, telefishanka Horn Cable, deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool.